Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kaleeto waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aan ku falanqayn doono warar la xiriira wadanka Kenya. Qodobka aan barnaamijkan sida gaarka ugu dul istaagi doono waxa uu noqon doonaa dowladda lasoo dhisay ama xukuumadda cusub ee William Ruto uu soo dhisay iyo doorka muslimiinta wadanka Kenya. Saan wada ogsoonnahay, wadanka Kenya Soomaalida keli ma aha muslimiinta ku nool ee qowmiyadaha kala duwan ee ku nool wadanka dhammaantood waxay leeyihiin dad muslimiin ah. Muslimiintaasi dowladihii lasoo dhaafay bosishino muhiim ah ama xubno muhiima ayay ku lahaayeen. Hadda laakiin waxaad moodaa inaysan midaas iyadii dhicin. Waxaa xusid mudan in manifestooyinkii William Ruto ay ku jirtay in dadka muslimiinta ee la waayayo ee la dhibaataynayo oo Soomaalidu ka mid ahayd aysan dib u dhici doonin. Laakiin hadda dad badan baa isweydiinaya golaha wasiirada ee lasoo saaray iyo doorka muslimiinta guud ahaan marka la fiiriyo. Tusaale ahaan, halka dowladdii tan ka horreysay shan xubnood ay ku lahaayeen, maanta laba xubnood oo keliya ayay ku lahaayeen. Soomaalida oo keliya ayaa dowladdaasi laba wasiir ku lahayd, maantase Soomaali hal bay ku leedahay, muslimiinta kaleeto ee waddanka oo dhanna hal bay ku leeyihiin. Marka laba xubnood keliya inuu William Ruto uu siiyo Soomaalida ee muslimiinta ayaan bal eegi doonaa. Waxaa kaleeto meesha ku jirta oo aad loo hadalhayay in Axmed Naasir Cabdulaahi loo magacaabi doono xeerlaalyaha guud oo uu Paul Kihara bedeli doono, laakiin waxaa laga dhigay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka wadanka Kenya, Justin Muturi, ninkaasi oo marnaba aan la filaynin, dadkuna aad u hadalhayeen Axmed Naasir oo la aaminsan yahay inuu ragga sida weyn u garab taagnaa William Ruto yahay in uusan jagadaasi helin. Iyadana waa la isweydiinaya. Qodobadaasi ayaan eegi doonaa. Mar kaleeto muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Saaxiibkii Cabdiraxmaan ayaa garabkayga fadhiya. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Ninkii William Ruto ahaa golo wasiire ayuu soo dhisay. Golaha wasiirada uu soo dhisay, marka laga reebo naasnuujinta Rift Valley iyo rag kaleeto ay saaxiibo ahaayeen, haddana waxaa aada la isu weydiinayaa doorka muslimiinta uu ka siiyey dowladda. Bal arrintaas iyada ah ka war.
Marka hore, William Samoei Ruto gobolka Waqooyi Bari wuxuu siiyey hal qof ayuu kusoo daray golaha wasiirada. Dhinaca iyo gobolka xeebta laba qof ayuu kusoo daray. Labadaas qof hal ayaa muslin ah. Gobolka Waqooyi Bari waa Aadan Barre Ducaale. Dowladdii Uhuru Kenyatta shan shakhsi ayaa ka mid ahaa dadka aan yidhaahde, shan qof oo muslim ah ayaa ka mid ahaa golaha wasiirada uu soo magacaabay Uhuru Kenyatta, balse hadda waxay u muuqataa in laba qof oo keliya ay ahaan doonaan dad muslim ah. Golaha uu soo magacaabay William Ruto waa 25 qof waaye suu soo magacaabay, laba ayaa muslim ka ah. Taasi waxay u muuqataa in William Samoei Ruto uu aad u bahdilay muslimiinta dalka Kenya. Waxaan ognahay in William Samoei Ruto uu yahay shakhsi aad u jecel diinta uu isaga kasoo jeedo, diinta Kiristaanka. Waxaan ognahay in Axaddii lasoo dhaafay uu ka furay kaniisad guriga mise aqalka uu isaga hadda gacanta ku hayo, madaxtooyadan ka wada ahaa. Marka waxay u muuqataa in William Samoei Ruto uu gacan bidixeeyey shacabka muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed ee degan dalka Kenya. Dowladdii William Uhuru Kenyatta laba shakhsi ayaa ahaayeen Soomaali oo ka mid ah golaha wasiirada, haddana waa hal shakhsi. Halkaasna waa mid nin asaga ay aad iskugu dhow yihiin, nin asaga ay saaxiibo yihiin. Haddii Aadan Barre Ducaale uusan joogin, waxay muuqataa in William Samoei Ruto uu aad iyo aad u gacan bidixeeyey Soomaalida iyo dadka muslimiinta ee dalka Kenya.
Waxaan ogsoonahay dadaal badan buu William Ruto ku bixiyey inuu dadka muslimiinta soo jiito. Markii hadda ololihii doorashada uu jiray, wuxuu aada u raadinayey si gaara weliba Soomaalida oo kaleeto. Marka aan fiirino, waxyaabihii ku campaign garanaya waxaa ahayd dadka muslimiinta ah intii 2011-kii wixii ka dambeeyey oo kooxaha argagixisada loogu yeero ay wadankan saameynta ku yeesheen, ama weerarada iyo dadka la waayey iyo dad gobolka xeebta oo kale Mombaasa dhibaato dad culimaa loo geysanay, waxyaabahaasi oo dhan inuu ka takhalusi doono oo dowladdiisu aysan samayn doonin. Laakiin hadduu yareeyeyba matalaadoodii, in uu arrintaas iyadaa wax ka qaban karo ma dhici karta?
Marka hore waxaan ognahay in dastuurka dalka Kenya uu qorayo in dalka Kenya aysan lahayn diin, diinta Kiristaanka mise diinta muslimiinta. Laakiin William Ruto marar badan ayuu sheegay in Kenya ay leedahay mise Kenya dadka Kiristaanka ay leeyihiin, wuxuuna sheegay taasi in isaga mar kasta uu ku celcelin doono. Haddana waxay u muuqataa in hadalkiisa uu ka dhabeeyey muslimiinta.
Uu ku yareeyey, aad iyo aad buu ugu yareeyey golaha wasiirada, laakiin waxaan filayaa in jagooyin kale uu siin doono. Marka la fiiriyo qabiilada uu usoo magacaabay golaha wasiirada, waxaa u badan qabiilka Kikuyada, wuxuu siiyey toddoba qof ayuu siiyey. Waxaa ku xiga qabiilka Kalenjiinta, afar qof ayuu siiyey. Waxaa ku xigta qabiilka Luuyada, wuxuu siiyey saddex shaqsi ayuu siiyey. Marka waxay u muuqataa in qabiilada waaweyn ee dalka Kenya uu iyaga siinayay jagooyinka culculus, halka muslimiinta uu siiyey laba jago oo aad u yar marka loo fiiriyo jagooyinka kale uu siiyey qabiilada kale ee dalka Kenya. Marka aniga ahaan uma malaynayo in William Ruto ay daacad ka tahay in uu u ololeeyo mise uu shaqo siiyo shakhsiyaad fara badan oo muslimiin ah.
Waayahay, waxaa kaleeto oo jirta dhinaca xeerlaalyaha gudaha wadanka Kenya ayaa aada loo hadalhayay. Waxaan wada ogsanaynin 10kii sane ee lasoo dhaafay, ama aan idhaahdo gudumiga kadib markuu retire gareeyey Paul Kihara uu ahaa ee dowladdii hadda u dambeysay, waxaa la magacaabay hadda Justin Muturi oo ah gudoomiyihii hore ee aqalka baarlamaanka wadanka Kenya. Waxaa aada loo hadalhayay Axmed Naasir Cabdulaahi oo senior lawyer ah in laga dhigi doono qofka bedeli doona Paul Kihara, ee saaxiibo dhowna ay ahaayeen, looyarkiisa ah ay rag aada isugu dhow ahaayeen. Dubay hadalhayntii ka dhalataad ogeyd ee muuqaalkii ama sawirkii ay isaga iyo Maxamed Weheliye iyo Ruto kusoo wada galeen halkaas iyada ah. Bal arrintaas maxay Kenyaanku kaga falcelinayaan?
Axmed Naasir Cabdulaahi uu usoo kambeyngareeyey William Samoei Ruto, marar badan ayuu ku difaacay barta Twitterka iyo sidoo kale social mediaha. Waxay u muuqatay mise waxaa caddeed in William yiraahde Axmed Naasir uu noqon doono attorney generalka, inuu noqon doono, uu bedeli doono Paul Kihara. Balse shalay markuu ku dhawaaqay in jagadaasi uu siiyey Justin Muturi, dad fara badan oo muslimiin ah, dad fara badan oo Soomaali ah ayaa aad uga naxay oona la yaabay. Balse waxaan sugi doonaa in jago kale uu abuuri doono. Waxaan ognahay in Axmed Naasir uu isaga issoo bixiyey, in Axmed Naasir uu diyaar u ahaa in markii uu horreysay uu shaqo u qabto dalkiisa Kenya. Wuxuu diyaar u ahaa in markii ugu horreyso uu shaqo ka helo dowladda dalka Kenya. William Ruto iyo isaga aad iyo aad bay iskugu dhow yihiin, wadad saaxiibo ah. Waxaana la filayay in uu noqdo AG-ga dalka Kenya uuna bedelo Paul Kihara, balse waxaan sugaynaa in jago kale uu magacaabi doono.
Ugu dambeyntii, marka aad fiiriso dhinaca isbedelada uu shalay sameeyey oo bal laamaha ammaanka oo kaleeto marka aan fiirino si kooban, inta aynaanu gudbin rag badan oo saaxiibo ay ahaayeen oo iyaga laftooda dhinaca siyaasadda lagaga tegay, bal isbedelka laamaha ammaanka lagu sameeyey ilaa iyo hadda maxaa la sameeyey?
Marka hore wuxuu shaqada ka qaaday Kinoti oo ahaa gudoomiyaha waaxda dambi baarista dalka Kenya ee DCI. Sidoo kale wuxuu sheegay in abaanduulaha ciidamada dalka Kenya, booliista aan yiraahde, in uu leave aaday, kadibna uu retire saas ku aadi doono. Wuxuuna magacaabay nin kale oo kasoo jeedo gobolka dhexe mise Central Kenya kasoo jeedo oo lagu magacaabo Joseph Koome lagu magacaabo. Waxay u muuqataa in hadda William Ruto uu si rasmi ah ula wareegi doono dowladda dalka Kenya, wuxuuna magacaabayaa dad isaga aad ugu dhow dhow, wuxuuna xilka kasii qaadayaa dad la sheegay in isaga ay ximiyeen, in isaga ay kasoo horjeedeen waqtigii ay socotay ololaha doorashada.
Ugu dambeyntii, markaad fiiriso Josephat Nanok oo ahaa barasaabkii hore ismaamulka Turkana, Xasan Cumar gobolka xeebta UDA ugu tartamayey, iyo rag kaleeto oo fara badan oo waxaa la hadalhayaa la filayey inay golaha wasiirada kasoo dhex muuqdaan, ma uunan arrintaas iyada ah Ruto samaynin. Marka arrintaas iyada ah ma la isdhihi karaa wuxuu sameeyey ama abuurtay tiim mucaarad ku noqon kara? Waxaa ka mid a dadka aada loo hadalhayo Ndindi Nyoro oo waxaa weeye arrintii BBI da aada ugu soo caanbaxay oo uu Ruto diidanaa, raggii garabka ku siiyey ahaa. Halkaas markaad fiiriso, suurtagal ma tahay inay raggaas iyagii isrogaan oo mucaaradad cusub iyo isbahaysiyo kaleeto ay u abuurmaan, mise raggan waxaa la gelin doonaa boosas kaleeta loo raadin doonaa?
Waxay u muuqataa Nanok iyo sidoo kale Xasan Cumar Xasan in shaqo loo abuuri doono, maadaama iyaga iyo William Samoei Ruto ay aada isku dhow yihiin. Maanta baraha bulshada Kenya, Kenyaanka waxaa ku faafay in shakhsiyaadkaas hadda soo magacaawday in loo magacaabi doono safiiro ayna Kenya ku matali doonaan wadamada kale ee caalamka. Marka kuwaasi shaqo ayay heli doonaan, laakiin waxaa hadda aad iyo aad u sugeynaa jagada uu magacaabi doono mise xilka uu siin doono ninka la yiraahdo Axmed Naasir Cabdulaahi, oo aan ognahay inuu yahay lawyer caan ka ah dalka Kenya. Xasan Cumar, Nanok iyo dad fara badan oo hadda lagu darin maxaa la golaha wasiirada dalka Kenya, waxaa la filayaa in iyaga shaqo loo abuuro ayna noqon doonaan safiirada Kenya ku matali doono wadamada caalamka.
Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihiin saaxiibayaal.